Luziina Shariif ehelka xididka la noqonayso, waxaa la yidhi gabar sodohdeeda hadday wanaagsan tahay oo sodohda ay jeceshahay, gabadhaas dhib ma arkayso. Luziina waa nasiib badan tahay, sodoh fiicana kusoo aaday. Reerka maanta waxaa idin hor keenaa, idin baraa, mid mid idinku baraa Luziina reerka xidid la noqonayso. Arooskana waataan kasoo hadlay inuu arooskan sax yahay, guurka inuu sax yahay, Luziina la aroosayo. Hadda waxaa idin sheegaa arooska waqtigu dhacayo. Waxaa waye bishaan hadda aan ku jirno dhammaadkeeda, bishaan hadda aan ku jirno sideedaad, sagaalaad bis soo socota, macnaha Sebtembar dhammaadkeeda, adi October bilowgeeda, September dhammaadkeeda arooska dhaca. Alaabti waa la dalbay. Waxaa waaye Nairobi alaab badan laga dalbay, guri weyn. Maamada waa maamo dhaqan, magaceeda idin sheegi doonaa. Maamada dhasho waaye mataqaanaa wiilka arooska iyo labada gabdhood oo la dhalatay, magacyadooda idin sheegi doonaa. Waa ehelka cusub oo xididka ay la noqonayso Luzino. Marka waxa waaye maamada walaala maamo dhaqan waaye, maamo dhaqan waaye. Waxa waa hanti badan ay Muqdisho ku leedahay, guryo badan ay leedahay, ganacsina Dubay ku leedahay. Hadda gabadheeda ganacsigu macnaha waxa waaye madax uga ah oo gabadhaas Luzino ku xigto gabadheeda waaye. Waxa waaye gabadha curudda oo mare midaa curudda America joogto, labana waa kuwana iyo wiilkan. Maamada dhanba waxay dhashay saddex gabdhood iyo wiil ay dhashay. Marka wiil dhanba waxay ka dhashay Cabdirasaaq oo xaaja u taqaanay, laakiin magaciisa Cabdirasaaq waaye. Cabdirasaaq waxa waaye maadaama reerka dhanba wiil uu ka yahay, Luzinana waa iscarabsadeen. Reerka waxay wacad ku mareen inay arooskii ugu qurux badnaa ebed Muqdisho ka dhac in lagu qabto, fanaaniin inta ugu fiicneed dibadda laga waco, Muqdisho laga waco, mataqaana aroos kale xiran loo dhigo, guri qurux badan oo lala yaabo la dhigo. Taas marka waxay keentay hadda dalabka in lasii sameeyo oo Dubay iyo Nairobi laga dalba alaabta. Adiga 2 wiil, 3 wiil kadib guriga waa la camira haddii la yidhaahdo. Kadib waa la gudi doonaa arooska, adiga bisha sagaal dhamaadkeeda waa arooska iyo October bilowgeeda. Marka waxaa leenahay horta hambaliyo, guurkii lagu nagaado lagu basha Allah idin kaga dhigo. Shariifa maanta idin xaqiijinaya, Luzina waa la aroosaa, waa confirm, million confirm boy. Marka guurkii Allah idin kaga dhigo guur fiican, Luzina Allah uga dhigo nin fiican oo askari oo kala argo, maasha Allah heshay. Waxa waaye horta taas confirm waay. Intaana gabdhaha magacyadooda imaamada idin sheegin, sawirkaas ujeediin, anna ninkaan taliya caadi umalinaya, maxay ninkaan wejigiis wiil yar u ekaa, laakiin ninkaan nin yar maaha, ninkaan nin yar maaha, ninkaan 28, 29 jir waa ninkaan. Waxa waaye sawirkaas ujeedin waa 2023-ka waa. Wuxuu ka qalin jebiyey jaamacadda oo militariga oo Turkiga, mataqaana uu kasoo qalin jebiyey. Taliya buuxa waa hadda ninkan. Waxa waaye qaybta xasaniinta Muqdisho, gobolka Banaadir, taliya qayb dhan ninkan haystaa oo waxa waaye police militariyada NISA, qaybta waxa waaye xasaniinta Muqdisho oo ninkan haystaa, taliya buuxa waaye. Waa kaas, waa soo qalin jebiyey. Waxa waaye Dubayna ku kora asagii ilmaha waxa maamada Dubay ku noolaayeen. Muqdisho waxay usoo wareegeen 2018-kii meelahaas, 19-kii ay Muqdisho usoo wareegeen. Ganacsigooda ugu badan Dubay waay. Gabadhaas dharka madoobaana ganacsiga hadda hayso oo Nimco la dhaho, taqaanaa Luuzina ku xigto. Gabadhan kalena waxa waaye Fatxi Allah, ayadana waxa waaye tan reerka u yar waaye. Curadana waxa waaye midda Maraykanka joogto. Cabdisaaqna waxa waaye, macnaha waxa waaye no laba gabdhooda, tan Maraykanka joogto iyo gabadhaas dharka madow wadataa isku xigo. Cabdisaaqa ku xigo, kadibna waxa ugu yar Fatxi ugu yar. Maamada saddexdaas gabdhood iyo wiilkaas ay dhashay. Taas marka waxay keentay in aroos ebed Muqdisho ka dhicin maamada inay samayso, macnaha wiilka keliya ee ka qabto waay. Marka waxa waaye walaalayaal, waxay waxaan rabaa inaan sir idin sheego. Wiilkan sida ogtiin wataan kasoo hadla Beela Mafia, gabadh aad u fiican oo aad haddee wax ku amaanaya maaha. Beelo quruxdeeda idinkana waad ogtihiin, gabadh qurux iyo dabeecad iyo isku darsato waay. Waxa waaye ninkan waa isjeclaadeen, wax yar isla wax badan isla socdeen. Reerkuu baray. Maamadu waxay tiri gabadhan aniga waxa waaye macnaha ma ka helin. Sodohda mar haddee dhahdo ma ka helin, waxa waaye wiilkana hooyadiisa uu jecel yahay, xoolo badan ay haysataa maamada, aad aad maamada u jecel yahay, amarkeeda u qaatay. Marka waxa waaye Cabdirasaaq iyo Beela Mafia waxay ku kala hareen labadooda buuq dhex maana maamadaas darteeda. Macnaha maamadaas tiri gabadhan kugu daraya, macnaha aan raali kamiya camal, macnaha kama helin camal, saas u fasaxay Beela Mafia. Kadib Luzina waatay isbarteen adi bishii afraad waataan kasoo hadlay, saas isku jeclaadeen. Maamada bishii lixaadba 2 bil ayagoo soo socdo, markii maamada u geeyey Luzino, inta ma fiirin maamadaas ujeediin. Waxay tiri waatan, ay tiri gabadhaan kugu daray ha tan. Waxay tiri mar walba oo ku duceeyaa wiilkaygo, mar walba wiilaasay ka qabtaa sujuudda, mar walba salaad walba dukanaya oo ku duceynaya inuu gabar Ilaahay gabar oo adiga ku adeecdo oo fiican inuu Ilaahay baabkaa soo geliyo. Waa kaasaa maanta, waa kaasaa. Inta ma fiirina lagu leeyahay maamada hore Luzina ka ogolaatay, waa yeeshay. Waxaan ku dhahay gabdhiyo dhan say u jeclaadeen, say u jecleen gabdhaha kaaga dar dumaashaasheeda ilaa hadda weli ayagoona aqal gelin. Waxaa Luzina waxaa loo dhaqmoyaa gabar oo boqortooye ee macnaha gabar wiil ka qaba camal hadda maamada u dhaqmaysaa. Waxa waaye sida u sharfayso, sida uu soo dhaweynayo, wallahi bila inaa bedi sheegin wallahi. Marka horta Luzina waa nasiib badan tahay. Wax alla wixii Luzina maanta ku farxi doono muuqaalkan waxa waaye mataqaana waxa waaye hambalyo. Wax alla wixii nixi doono ku badana giftarra ah gabadhan, waxa waaye xoolo badan ka bixiyaan oo waxa waaye rabay inay guursadaan. Waxa waaye walaalayaal, caloosha waxa waaye dib u laqa, canuuf dib u laqa. Waxa waaye gabar walaasha xoolo kaa qaadatay, gabar walaasha.
Meel kale ma aadine, Luziina isla reer kale u tagtay. Waa kaas yarkaasa hadda waxa waaye guursanayo. Marka waxa waaye caloosha fura. Wax alla wixii gabdho kale oo Luziino ka maseersanne, hadda waxa waaye idinkana caloof dib u laqa. Luziino aroos weyna loo soo wadaa. Waxaan ku dhahay Muqdisho loo kala xiri doono. Maamadana waa la yaqaanaa, ciddan waa la yaqaanaa, cid Ilaahay xolisii waaye, cid qadaysa waaye. Marka guri oo alaabta hadda alaabtan gurigan arooskan yaa waay ah Muqdisho ka dhici doona haddii Ilaah yidhaahdo. Marka horta hambalyo, isha in adeertiin Allah ummadda Allah ka qabto. Waxaa leenahay guurkii lagu nasto, guurkii lagu Allah idinkaga dhigo wiil iyo caano iyo gabay caano. Horta Luziina ilmo qurux badan waaba dhaleeba, taas shaka maba jirto. Ilmo fiican oo caafimaad qabana waxa waaye waaba dhali doontaaba. Waxa waaye haddii Ilaah yidhaahdo, waxa waaye ilmo fiican oo baare ah oo kaala argo, maasha Allah. Horta Ilaah ha siiyo gabdhaha. Walaalayaal, waa Nimco sawirka, macnaha waa Nimco, Luzina, Fatxi iyo maamada oo Ammaan la dhaho iyo Cabdirasaaq. Waa reerka cusub ee yeelo doonta Luzina. Luzina waa nasiib badan tahay, reer qurux badan oo maasha Allah eh. Maamo ilmeheeda kusoo tacbeeshay, maamo ilmeheeda soo korsatay, maamo ilmeheeda Dubay iyo meel walba waxa waaye kusoo korisay. Ilaahay xolisii. Maantana waxaan ku dhahay ilmeheeda u shaqaynaya, labadaas gabdhood u shaqaynayaan, oo wiilkaana taliyo buux u noqday. Maamada waa ducaysan tahay, ilmaheedana ilmo baare ah oo kaala argo, maasha Allah wada egyihiin. Allahna waxa waaye shartooda Allah ka qabto. Isku soo duub, meel walba joogtaan, Shariifa idin xaqiijinayo, sagaalaad dhammaadkeeda waxaa dhacayo arooska Luzino, Muqdishona ka dhacayo. Waa million confirm waaye. Wax alla wixii meelaha la warwareegoyo canoof dib ula qabal. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Maalinka Luusiino aroosaysa taariikhda aad dhigo baabajeeyo waa la wada yaabi doonaa.
Hor taariikh waa dhigi kartaa, laakiin adoo iscaatays le Allah kusoo aadiy intad hungurigan wadid.
Meesha iga jirtid aniga baa Shaadiyo 1000 fanaan baa iga jiro.
Yaa 1000 heesood inaa qaadaa ka baqaa maalinkaas, 1000 heesood. daabka adduunka.
Haddaa naag tahay Maalintaas haddaa naag tahay, Luusi ee Shaadiyoy, baatigan bacweynaha waa kugu dhibsanaya. Wax cusub keensa baxataa, dhar cusub le keensa.
Adi maamo Soomaaliyeedaa tahay, waxaas waa ila fahmay, ma idhaafti.
Maamo Soomaaliyeed ah, maxoga moola aka gasho, maxoga moola aka
Ane aabo Soomaaliyeed, aabo.
Afgambo u dhac aftanagiyay.
Wixii isku qalade, wixii isku qalade. Aaba Soomaaliyeed ka wade.
Inantu waa Luusina Shariif, waa gabar qiimo badan.
Wayo way.
Maluud musawadiyo warka ma dhamey, ma dhamey.
Albuwa dadka Ibrahim Buraroska
Mala duubaya kaaga. Waxaan rabaa arooskaaga inaan ka qaadan rabaa kan hor dhaclas ay wax yar rabay bilaawgan fiiri waa kan haday maan TV soo galay, waa duuba kilibkan way dhibi cunugan.
Ani Qaali iyo Adno inuu ku boodayaa jeceshahay habeenkaas.
Haweenkaas haddii la booda adle budmugo khaali igu boodina iska dhicine. Dhegeysto khaali, telefonka aan ka waco, Snapchatka aan ka waco, video call. Cumar Cali salaam, cunugteeda ayga qabatee khaali ku adis waxaan antiidiyan umaleeyaa. Dhagsi dhagsi. Marka khaali tinta ma iska xiirno, intay wax yariis ku reebatay marka lahaan waa gaari weysa umaleynaa gabarta.
May Jaynes miyaa mise Japanese waa gabar?
May, waa gaari weysa umaleynaa, madaxay gaari weyse saanay u saaxiibta intaa makiinada halahaan waa gaari weysa umaleeyaa.
Adna bood Markii dhahda inay rees xamari camal ay u boodaan ka baqa.
Adna bood ma dheysa saan waday.
Admihii saxaafa arooska soo galaya Hindiya loo saaraa.
Waxaasa u jeceshahay adnahe filtarkii la dhahay TikToka ka qayli.
Laakiin saaxiibkay ninkii ahaa iisoo sheegay Jabra, Jabrow, gabadha u tag oo dee walaal gabadha manxiis u noqotee. Ahay waryaa, waryaa, intaad garoon gashay baad waryaa Luusiina waryaa ka faa'iidaysan weyda. Waryaa, war intaad Barnaabi u tagtay oo Luusiina guri la tagtaad gool dhalin weyday. Haddaan aarsan waayo waryaa, war saddex sii jeeda iyo afar, war xataa saanaan ku dhalin lahaa wallaahi. Ani haddaa Luusiina meel ku qaban lahaa meel luuqa, war xataa saana ana ku dhalan lahaa wallaahi bilaahi tala. Laba teestaan dhiiban lahaa haddaa Luusiina meel luuqa ku qaban. Ma waxaas ka dhali weyday maanta carruur ka dhali weyday. Maantana ninba nin kalaa shaashadda u garaacaya, 1 milyan oo shaashad garaaca. Alla ciil badanaye, saaxiibada ha la guursado, weliba arooskeedii ha lagaa casuumo. Alla xanuun badanaye, alla xanuun badana. Ha markaad qof shisheeye aad jeclaato waa noocaas. Ana soo wicin daalada ku dhasha wasana wicin.
Ahayd baa nin baa mehersanaya baa layidhi. Fatuush bay wacday, waxay tiri soo dhig, bal eg dadka iga qiimeeya wejigooda, maxay iisoo qori doonaan? Yani iyada beeshkeeda ma soo dhigaysa, mana repost garanaysa. Ku eeg baa la dhahaa. Fatuush baa la wacaya, halo Fatuush, ayaa bal page-kaaga soo dhig, ku eeg commentiga waxa lagu qoro iyo dadka shucuurtooda. Hadda kor loo qabaa saas ku furay mogtiin. Ramlo Qurux waa aragteen iyo wiilkii Soldier Boy ahaa, soo lama soo dhigeen. Miyaa aragteen hadda iyagoo socda? Soo ma kala tegin? Waxay ku kala tageen daraamada miiriyaha iyo foostooyinkii mar hebel buu qabay, hebeluu la sheekaysanay, hebeluu qabay. Ada waa aragteen Ramlo iyo wiilkii game ku dhejiyey Ramlo.
Ramla wiilkii gam kula jeeday ilaahay beriga guursanaya ilaahay MRS maxaa reexaanka duula wax soo dhigis. Hadda miyaa aragteen dadka isnacsiinaya? Hadda Luusina ninkii ay jeclaayeen Fatuusha iga eg baa la yidhi intaanan guursan. Waa soo dhigtay commentiga xaratay Fatuush ba qab Fatuush commentiga xaratay, waa loo daatay. Waxani muxuu ahaa? Kan waa noocma? Kan see ahaa? Rrr, kan muxuu galay? Babababa kuwa iskaga dadnay dani dhalinyaro oo caadiya oo waxba ka maqnayn oo askari muwaadin Soomaaliyeed oo u qalma dee inuu gabadhaa guursado lagu daa commentiga waa la xidhaba. Iyada ruboostay kala dhumanaysaa inay rubost sarto.
Maashigaaga horta sargaal waaye.
Way way, maxaa jira xaaji?
Marka buuqan iyo qayladan iyo in lasoo dhexgeliyo maba la rabo, waa ina ilaalsataa.
Maya, maba jira mada. Horta dhibaatada haysataan, dhibaatada ku haysataa kuu sheegaya luuye xaaji. Adiga ka hor qof maa salsalaami jiray, "How are you today?" odhan jiray?
Maya, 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 war ninkan naagti ugu horeysa oo shukaansadaan waaye.
Haddaba warkayga qabo. Gabadhii rooru ahaa, rooru ahayd, horta waa adiga u kala kiciyey qalbi. Waan ogaa xalay oo dhan saad gabadhii u lahayd.
Wanagii u kala Ha dhicin, ha jabin, ha kuqin.
Haa. waa adiga xalay haa, xalay oo dhan waa adiga lahaa jabin, ha dhicin. Horta hurdadii wata kula tagtay. Horta maamo istiimaysa oo Muqdisho joogta, oo Muqdisho joogta, qalbi, warkayga koobi adigu.
Soco.
Wata live soo furatay maalin dhaweed. Horta maalintii arooskii koowaad, the first wedding, wata horta soo furatay, maxay sheegaa, live wata oyday, wata tiri: "Saaxiibaday dad baa igu diray, dad baa iga kaxaystay, ummadii oo dhan baa saa layga midhmidhaysanayaa, keligay baa qol ku xidhan oohin." Sidii iyadoo ah waad xasuusataa, waadigu yidhi: "Ha u jawaabin qof qalbada jaban, ubaxey, inaga dhaaf qalbi," waadigu igu yidhi. Waynagii iska day.
Anaa ku dhahay qof dhan ha waxa dhihin.
Haa, exactly, qalbi, ilaa hiidkan gaadhsiin waa GB. Waxaan ahay anigu dhib badan oo ummadda hiidka gaadhsiinaya. Waa anigii qalbi.
Waxaa kale mataqaanaa Maanta ubax live-kaaga mee soo gashay, ma dad caystalo, maxaa saan wicitaankan?
Maba soo furan.
Live-keygana
Haddaa qolkaaga soo furan lahaa maxaa dhici lahaa? Ma waxaasa qolka soo furta anigu?
Wallaahi Qolkeyga ma soo furan, waa yaabay, waxaa isla maxaa jiro.
Qalbi. I dhegaysan lu, horta warka aan ku wada qalbeen update-ka horta ku siiyey. Hala ordo watii adu gabadha adugu sharaxaysay, watii gruubkeenni isaga ahaa qofkii laga dhex qabtay waad garanaysaa. Intuu soo galay ciwaan gabadh kale usoo, intuu gabadh kale ciwaankeedu yidhi ii dhiib, uu soo dhex galay Rooru codadkeeda iyo codadii Fatuush iyo wixii oo dhan naga dhegaysanaya. Obsas watuu ku ahaa gabadhii Rooru ahayd calaayi kulli xaal. Gabadhii Rooru ahayd adigu gabadh baa laga reebi kari waaye, Bella Maafiya la dhaho. Inagu ma caytamayna moogta, hiidku inama gaadhsiisanaa. Sharaf, sharaf, gabadhaan habaryar u ahay oo Bella Maafiya la dhaho. Rooru ii soo celi, Rooru ii soo celi. Horta midig iyo midix waan ka maray gabadhii Rooru ahayd, waan bariyey.
Ruru nin miyaa nin?
Anaa garanay qalbi. Gabadhii Rooru ahayd midig iyo midix waan ka mara. Rooru soo laabo, Rooru waad ogeyd habeenkii saynu u baryeynay, waad ogeyd habeenkii heshiiskii la heshiiyey inaad adigu qayb weyn ka lahayd Rooru. Inay dee Rooruna waad ogta, waa iska carabiyad, caloosha waxbay ku haysaa. Adee gabadhii Ruuru ahayd midig iyo midix baa laga maray. Horta waa lasoo ceshan kari waaye. Waxaa la bilaabay xalaytoole markaad xalfadda joogteen oo aad adig iyo gabadhii Heni ahayd oo waadeen iyo gabadhii, maxaan sheegaa, Fatuush ahayd iyo gabdhihii, gabadhii saa u hortaagan oo gabadhii oo faraxsan oo le allabaa Mlusiina, qofkan alla qofkan ma Fatuush baa.
Haddii raggii inuu dhammaaday waxaad ku garanaysaa Najma Nashaad oo quruxdaad aragteen leh maanta waa iska single. Raggii aniga unbaa ka soo hadhay.
Yaa ku yiri waa single? Ma single ba?
Ya.
Yaa ku janij miyaa kula joogo?
Inan hablahan maadarna la joogaa.
Okay. Abti dee qof i dhoofisa ma i raadisid?
Anaa ku dhoofinaya oo cad, wallahi ma galbanaya xitaa wallah deer.
Jabra xaraam.
Airland waa dafdaf, ma ogtahay?
Abti, anagu migration kama haysanee, fiiri.
Ha, waa kasaay, waa kasaay. Dhibaatada ayada maaha, waxay ku wa inta yaro hayli dheh ka kulaanaysaa. Cadowga aan meel sare ka raadinaya inta ii joogaa.
Aniga Luu waa kula jecelahay, luuka luu.
Way kala tageen. Ila tasho aniga.
Ma kala tageen?
Na ani ila tasho.
Wax ku haray male abti, hadda boqoradaasa naga luminin. Maxaa kaa qaldan?
Yaa boqorada? Ma Luusina boqorada?
Wallaahi waa boqorada inantaa.
Adeer, Luusina Jobra wuu jeclaa, laakiin 29 foostay ku
Niyow saaxiib, su'aal ma ku weydiiya Xuseenow? Nin adiga kaala
29 foostay ku riixday, Dhulbahantay ku dirtay, Raxan Weyn bay ku dirtay, Ogaadeen bay afka u gelisay, xoolihiisana way ka cuntay.
Xuseen saaxib.
Dabaq bay ka dhisatay, dabaq Luusina la dhahaa. Gaadhigay wadato waxaa u gaday lacagta jabre.
Wallaahi naagtaasi way igu banaantay, waa fariid. Haye.
Allah, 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 alla ceeb weynaa, alla ceeb weynaa, alla noloshaale niyo kaali Xuseen inaad arkaan madax ma furata, adi wax walba iskaga hadlaysaa.
Bal qof soo qabo bal bahalkii inaad maya de anu inaan runta ka hadlaan jeclahay anu dadka beenta sheega miyi.
Adkaatay.
Luusina lacagtaadii bay gaadhi ka gadatay, been ma aha. Dhulbahanta way kugu dirtay, tolkaa way kugu daaroodoo dhan bay kaa dhex saartay, aniga adiga waa isku keen dirtay. Hadda waagaa waa sixiranayd, hadda sixirka waa kaa baxay.
Inanta sixir ma taqaane daaya dee halow.
Alxamdulilah. Horey u soco. Anigu kulli walaalkii baa tahay, you're my brother. Haddaan waxa fiican kuu sheegi waayo de wax khaldan ba walahi ani been ma aqaanadee.
Waagaas maxaa u qaban weyda? Hadda wixii waaga dhamaadeen aad tiri.
Xuseen, Xuseen.
Waaga aniga jacayl baa hayay, war ka joog baan ka waayay.
Dhagama lahayn.
Xuseen, maqashay? Xuseen, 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 listen, Xuseen, listen. Niyow waa gabadha boqorad waaye, waa sharfan tahay.
Boqorad.
Gabdhaha TikTok gabdhaha ugu wanaagsan ka mid tahay.
Boqorad.
Gabadh kasta.
I know. I know.
Gabadh aad u xushmad badan waaye.
I know.
Niyow, waa gabadha
Ma waa kaftamaynaa un maahane Luusina inay boqorad tahay everybody know. Meeshaan cay ma jirto, luuka lu to the building weeye, waa in adeertay. Meeshuna waa media, waa la isa soo hadal qaadi karaa. Kaftanka
Magaca odhig marka waa gabadha iska daadee marka niyo kaft anaha niyo fir wax kale igula kaftan, ayadaa igula kaftamin, iska dhaaf Xuseen inaad soo waxaad fahantaan.
Ah, inta Inta kabtanka ana iska dhaaf.
Inta uga
Ah, gabadha inaan soo hadal qaada dhan buu diidan yahay. Ah, in la iloobin raba gabadha ka waran intaa yaree share outkaa buu diidan yahay.
Yaa ilaawi kara waa
Baa soo ilaahay caan caan ka dhigay.
Abti.
War ayada caan caan dhale, caannimo uma baahna gabadhaase.
Mayo.
Dhegeyso.
No, laakiin qofka marka lasoo hadal qaado waa qof la jecel yahay. Ha, dhib malaha.
Maya, iyada keli iyada haddaan soo hadal qaadno maa macnaheega inaan dad kalena necebnahay. Everybody waa jecelnahay, laakiin hadda anaa sheekada wiilasha u keenay hadalka. Anina hadhow yaa gabar kale inta lagu soo dejiyo la dhihin gabadhaasay ku xumeynaysaa ama gabadhaasay jeceshahay, tan ma jecla. War gabar kasta afka Soomaaliya ku hadashaa.
Nin baan ku barayaa Madaxa geedahan ku barayaa madaxa.
Gabdhaha dhan ee TikTok.
Cararo amiisay.
Hoosaas kaga jorfanay.
Luusina ma soo guurtay?
Ani Lucina hoosaas kaga jorfanay.
Dana u imaada laakiinse
Sports la maroyaa.
Gore laabane.
Haa. Waqtigii yaa waa laabanaya mar alaabteeda marka ii iibsado waa laabanaya.
Oo dukaan ma gadatay?
May, gurigeyga sharxanaya, fadhi iyo TV waxaasoo dad fadhi iyo fadhigii khadada iyo waxyaaba decorationka iyo waxaas soo doontay.
Alla Luusina waa la aroos raa, arooska iga qaran wallahi aroo imaana.
Guriga sharaxan rabaa.
Gabdhahan TikToka waa la yaabay. Miday soo dhigaan roosi rabaan laba maalin soo dhigaa kabacdi.
Luusina waxay soo waday webiga yaa weyn markii.
Kabacdi waa ka bax.
Aroos ah, aroos ah, war shaqo iyo shuqul ah kuleeyahay haddaba ma jirto aroos aniga yaa nabin danahayga gurigeyga u sharxanayaa maadaama gabar caan ah oo celebrity ahay marka la iisoo martay gurigeyga in laga bixi waayaa rabaa aniga.
Catuutiyaa noqotay maalmahan wallah.
Wow, hello.
Gurigaaga laakiin Queen Dolly ma soo galaayo.
Nema soo galaya marka use my name soo galaya marka.
Gurigeyga in imaanaya gabar la imaanaysa bas.
Ah, tan tan.
Ha soo gelin, ha soo gelin.
Queen Dolly.
Eyga eygiis ha soo gelin kaas.
Soo gelin, use my name ha soo gelin.
Waa ku hadduu soo galo, hadduu soo galo.
Maya, hadiiba dhahdo Lucina hadday tiri gabdho bisa imaanaya, safe waa marka ciyaarta bareeja ku dhamaanay.
Yararka bas ay imaanaya.
Gurigaa maxay tahay laakiin?
Maxaa bareeja? Maya, Lucina ninaa soo geli kara beri gurigaa lagu arki karaa, ceeb waa wax iska laabo.
Hadalkaas maa ka laqod naga baadhay.
Maya, waxaa ka wadaa Waxaa fiiri wiilal wiilasha ila dhashay waa imaan karaan aniga.
Abaayo,
Wiilasha ila dhashayna ani waa imaan karaan gurigeyga.
Balaag maama imaan karaa?
Balaag maamba walaalkey waa imaan karaa, garyaqaan waa imaan karaa.
Fuusta kale ma u ricnaa Lucina maadaama ay guri sharaxatay ay tiri nin naag waxaa ina soo geli karta.
Garyaqaan diiqada iga daafo hadda ka hore khamiis.
Maya, hadalaaba kasoo fakadaba garyaqaan, hadalaaba kasoo fakadaba gurigan waxbaa ku
Caadi maaha, maxay ku samayn rabtaa gabdhaha?
Maya, gurigan Lucina inaa waxa waay, inaa waxa waay.
Garyaqaan ii bedele baasha anoo fadhiyaa. Balo balo ku degtay. Maya, gurigeyga waa la imaan karaa, gurigeyga wiil iyo gabar waa u furan yahay.
Laga hubiya dawaay baasha laga shaandhay, guriga gabar baa la imaan karaa.
Gurigeyga qof kasta gurigeyga imaanayo waa kusoo dhaweynaa gacmo furan.
Welcome. Saas naga dhee, saas 60 digrii wareegto wallahi Lucina aqli ayada.
Gariiqa waa shakismiya.
Waa shaki, laakiin amiish way nala qabsanaada, maxay tahay sheekada oo la jaan qaadi laadahay?
Waxaan ma fahmaysay see wallahi waa finijeeri la sheekaysata.
Amiis ayada waxaa ugu sheekaysaa mataqaana garyaqaanow? Walaahi bilaa tala sii jeesa xagga waxaa soo qaba iyo waxaas la iyada keesa.
Ee maya, ninkaa dadaa ka hadlaysa.
Sheekadaan maba ku socota baamis.
Casuutiyaa noqotay in ayada lagu mashquul iska rabtaa.
Ruutiya waa shidan tahay amiishay, naag kaa shida male waxaas lagu sheekeeyo.
Ani Xanta xoogaa slow ahay marka xan la sheegaa iyo ani maanta dhan dadka laga hadlaaya rabaa inaa ogaado sharmaaka iyo gaari iyo balaa daldalaysiin iyo waa fahmi lahaa.
Waxaas goormaa ka soo tagna annaga? Waa soo dhaafnay waxaas.
Meel wixii la dili lahaa waa la dilay, amish waa dhinteen, isbitaala loo qaada, waxaas waa yaalyaalaan.
Alla ceeb badanaa gaari islaamad maalin walba raadi, ceeb badan.
Annaga Wadna naga
Albis naga dhaafa, maxaa usoo wuxuu soo xasuusiyay hay balaag maam gurigaa imaan karaaye.
Balaag Mamba legend waaye horta Balaag Mamba.
Ari gurigay waa imaan kartaa, of course, amish.
Horta balaagi gariiqaan bada isdagaaleynin wallahi labadan.
War aniga balaag markaa la dagaala, ani malaxa ahay, nin waalan ma la dagaala ani.
Laakiin waagii hore soo kugu hiilin jira la gariiqaan oo balaag waa ku hiilin jira mogta waagii dagaalka.
Saaxiibkii waaye wallahi, maya, saaxiibkii waa wallahi, waa jeclaa wallahi.
Maalin waa sagaashin laakiin labadiina
Ninkaan gariiqan waa wataa, gariiqan waa wataa, gariiqan waa wataa ninkaan.
He's a legend wallahi.
Dadkaasi si kale ii arkaa maana Soomaali hore ugu baaqa gariiqan.
Wax ka jira malaha
Macnaha shahwaha Murusade waaye asaga, fahm.
Ha.
Waa shahwaha Murusade.
Ceer waay wow.
Shahwa Shahwa ma qaban kara gariiqaan oo qof kale igu salli ha, laakiin shahwa.
Shahwaha Murusade waaye. Wallahi billahi shahwa iyo Black Mamba kii Ilaahay wax kaa siiyo waaye.
Balaag waxaa la Luusiinuu jecel yahay, umana sheegan karo, wuu ka baqaa.
Macnaha Ani Amiish waa u sheegtay, muxuu baqaa? Ani Amiish waa u sheegtay, Amiish aniga waxaan dhahay midda kale Amiish Afrikaan joogaa.
Lusina carabkii soo bixisay.
Midda kale Afrikaan joogahaan dhahay, lacagta soo diraan kuleeyahay Amiish, aniga waa kusoo wacaa hadda xaalad dareemo.
Luusina, balaag maama dookhaaga miya?
Horta ka jawaab gariiqaan su-aashu ku weydiiyey.
Muxuu weydiiyey?
Hadda Afrika joogaa dee xaaladda xumaad ku soo wacayaa oo ku dhahay.
Waa kusoo wacaa kir guri kiradiisa waxaasoo dhan markaa isguursano waaye guri kiradiisa waxaa dhan shaxshaxada Biilasha shoobinkayga gaariga shidaalkiisa.
Waraabka ku sheega meeshaada fadhi. Maya, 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 maya.
Lusina qoftan waa isdhiibtay, Lusina qoftan laskuma aamini karo.
Oo lacag iyo jiko waa ma la isku daraa marka gariiqaano?
Ma aragtee?
Maxaa la isugu kay daray? Dadka dhan baa la isugu daraa, maxaan dadka maan ka liitaa? Meeqaa la isugu daraa?
Fiiri, qof walba choice uu leeyahay. Ani nin lacag lahayn ani ma rabi, ma garatay? Laakiin waxaa rabaa nin oo wax iska haysto oo ani waxba i weydiisanin. Qasab maaha
Hayo nin lacag leh waa lagu hayaa, nin lacag leh, calool buuran, mataqaan, bidaar leh, 48 sano jiro waa lagu hayaa.
Ma rabi.
Ay ma rabi hadda waay, annagaa galoolan, lacag ma hayno walaal.
Okay, waaya, balaag maan baa la weydiinaya. Balaag maan ba dookhaaga miya? Luzina, dookhaaga miya balaag?
Lusina waa wataa, of course. So gabar Soomaali
Adiga ayadaa weydiiy, isdeji.
So gabar Soomaali
Yes, dooqeyga waa dooqeyga waa. Anuu harta wiilka walaalkayna.
Lucina Lucina anaa arkay, she's amazing girl, gabar.
Lusina shaar baan ku qaadanaa weliba ane.
War Ase ma weydiin, ayadan weydiiyey.
Lucina wallahi. Ayada haa, ayada way qaadatay, laakiin waxa waaye qalbiga u ilaalinaya qalbiga Qalbiga u ilaalinaya, laakiin qalbiga u ilaalinaya.
Marka meesha waalida lagu xareyn lahaa. Luzina.
Ta Lusina ta waa kaa hayaa, ta waa kaa hayaa.
Ay gariiqaan maxaa la balaago, ani cadow kuuma jibinayo, way ogtahay no.
Ha, waa kaa habaynaya kuleedahay Lucina ciyaalka horta Lucina horta ma taqaanaa Lucina?
Waxaa kugu wata saas waa aniga cadowga.
Wallahi hadday 10 ragal la joogto, magaca Ilahay inaysa xitaa kayganayn wax yar xitaa isbedela kaygasho waxaa la dhahaa naagaha oo qajila oo warwareeraya iyo ma ahan beerkaa madow qoftaan waxaa ku qaata intaas waay.
Luzina.
Adiga.
Waraa.
Aniga gariiqaano sharna waa ku tashanaa, kheyrna waa ku tashanaa, difaacna waa ahay, weerarna waa ahay.
Adeeg ayadaa dhashay, ragay la soo korto, wallahi ragay la soo korto, qof dadnimo la waa. Midda kale ku ag dhimi maysa Lucina, ogow, waa ku noolaynaya, laakiin adiga dabayla qabtaa waxaas.
Waan kula dhimanayaa ani.
Waxaas ma u adkaysan kartid balaag adi.
Horta beri gariiqaano ani adi waa ogtahay inaa ceesh wadaag dhan oo isla cunteen oo isla qadeyna maalin.
Dabayla qabtaa. Bariis jaay ah xataa bacal bisid xataa waa wada cunay.
Bariis iyo hilib waa isla cunaa ani adiga alooyoy.
Ah, gariiqa maxaa tiri? Bariis jaay.
Aniga gariiqaan bariis iyo hilib waxaan mogtahay. Yubas muxuu cuna ma xasuustaa?
Yubos iga dhaaf, kaas ay xasuusin, miskiin wuu ooyey markaa iga tagta, ma ogtaadi subaxii. Marka adiga ayada hal habeen lala hoyatay subaxii la wada, ma ogta?
Wallaahi billahi.
Ani asagaa isku soo harnay, waxaan dhahay ani adiga maxkamadaa noola wadaa, Luisiina waa la fasaxaan dhahay, maxaa samaynay saaxiibo, arrintaa naga soo gabagabay. Anaa arrintaa adkeynaya marka markii la ii yimaado waxaa la dhahaya like wixii hore tan iska dhaaf, wax aan dhaafaya ma lahan taaganaan haddaaba qalad igu haysatiinba, sheekada shiilaan ka dhigay. Markaan marniyo adiga ma waalanta, way iska laabtaan habba dadoo iska soo hormariyaa, macalinka dadoo iska soo hormariyaa because wuxuu qiimeynaya xaaladeyda, moogta ninkii weli ma kibirsan yahay mise.
Maclimaadi, wallaahi bilaa ilaahay ku diistay, wax kaloo dhahay ma jiraan.
Wax kaloon ku leenahay ma jiraan walaalkee, walaalkee.
War aniga
Maclimaadi ani
Waxaa kaaga darma taqaanaa.
waan seexanayaa, ii bashaalayaa.
Bye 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 bye, qof iyo seexo.
Balaag gariiqaan.
Ayaa misha, ayaa misha, ayaa.
Hay.
Afrikaan joognaa annaga.
Hay, ii bashaala.
Qolka Luisiina nageeya.
Hay, qolkaas taga, qolkaas taga.
Qolka Luisiina nageeya.
Hello ayo.
Walaa Luis waa qoslo, walaa bariis bacmadoo lagu sida ku lahaa.
Haa, war bacbadada hilib bariisna loogu keeno ku dheh. Waa isla cunnaa anigaasi.
Maya, kulankaas waa adkaa walaa. Adiga gariiqaan baa haddaaba isla qadayseen baluusina qosol waa ka dharagtay.
Hambeegara mar isla cunnay, marna cuntaa isla cunnay.
Midda kale ee Lucia, Nairobi guriga Nairobi soo aaday.
Hadda Nairobi yaa jooga. Batushe.
Ee, see tahay?
Fiican, waran?
Fiican, balaag maama kumayga xumaa.
Walaag ma is haysaan?
Fatusha bilin maya, Fatush ismahayne, Fatush ismahayne, Fatush. Midda kale waxaa maalin hor isoo shargares waa ark waa qoslano.
Abaaye, dadku nafta u keeno maalinba gabar ka weysiinaya.
Horta niyow, waxaan la yaabay gabdhaha oo balaag u oynayo.
Yaa maya, khalas, isaga saasay ka dhigta ariga.
Wallahi bilaa ciila iga qabtanayaada ani ninkaa duug ugu jeclahay oo uu dhimo rabo xitaa ma oynayo ani.
Maana gabdhaha Soomaalida walaa waa wataa.
Haddaa oynayo xitaa Lacalla luuqla inuu ku imaan.
Maya, walaa waa wataa gabdhaha Soomaalida, laakiin dhibka jira mataqaanaa, qoftaas ayadaaba kaar victim igu xoqota, waaba yaabana. Fatuush, kilibka ku noqo, kilibka ku noqo, fiiri midda kale Luusina waa
Adi gabadha way ooynaysa, maxaa ka rabta in kaar kugu dhacday?
Maya, walaa ayadaa kaar victim igu kor xoqoto, walaa qoftaas waa ii gambata baxta animaa yeelaya maalinta luusa kaluusa oo Nairobi soo aado wallahi.
Nairobi aa joogaa.
Gabadha anina.
Hataa soo bax ma jirto Luusino soo bax. Marka hoolo yar u maata waa ku arkaya de garoonkii ma aadin, wax ma aadin.
Ama danteeda u imaaday. Baashaal ma jidho.
Aniga arooskiga marka aniga dhocoli xun iskugu wacay aniga oo mataqaanaa kaniiniyada cabe iyo bakti cabe iyo what's going on, maana nin weyn ahayn.
Hadda adiga dadkan adiga waa wactoo lagu imaana, naag dhubaa ku imaanaysa, maadaa og.
No, 50 qof oo nadiif ah oo akhlaaq leh oo mustaxiyan, ninba nin walba ninka kale ka degan yahay. Aniga habar walba intay mataqaanaa makeup iisoo marso aroos ana aan leeyahay imaamaysa.
Arooskaaga naag dhama imaanaysa miya marka?
Naaga way imaanayaan, laakiin familigeyga, walaaladay, gabadha familigeeda, sida dhaqankii Soomaalida u ahaa, you know that. Hadda aroosyadan waxaa arkaysaa gabar aroosanayso aroos aan familigeeda joogin arkay, asxaabteyda buuxda. What's going on? Asxaabteyda adiga dhalinyaro kale ka kooban, Bilaal, Zaki, Cumeer, Sundus, dad yaroo ka kooban oo mataqaanaa oo in ah iyo familigeyga.
Ilaa Ma kaa yeelayna marka.
bas. Waxaa aniga familigeeda iyo ani familigeyga. That's it.
Ilaa hadda daarooda tirinaysa.
Ha, caruurta eedooyinka dhashaa buuxaan iyo habareyaasha dhaleeno oo yaroo 20 jiraa joogo, intaa shopping suuqa geey usoo wada labisaan leeyahay, kaalay soo gala camira meesha fiir, maxaa ka sheekeynaysaa?
Oo hadda dadka hadda tirinaysa daarood le waay aaw markaa wiyii dirtii saaqii aaw.
Jabra waxaa Bisha tobanaad, Jabra, bisha tobanaad 15-teed.
Bilaal, Bilaal.
Anaa kuu sheegayay, ani aroos maba dhiganayo kowdhe. Ani meher baa dhiganaya, aabbahay iyo dadkaygii, adeeraday iyo waalidkaygii iyo ninkaas gursanayna waalidkiisa imaanaya, meherka meeshaasoo ka dhacaya, meeshaasaan iigu dambeysa aroos aroos iyo dhaqdhaqna maro. Haddaan rabo inaa baxa haddaa bixi karaa ani.
Ha, horta
Gurigaygaa dhaqanaya, meheraa dhigana, gurigaygaa dhaqanaya.
Horta arrin baa
Kolley waa farxaday, war naxdin lahaa ku hayaa.
Walaalow, sig horta qolax qolax baa igu socday.
War wallaahi gaarigaaga shiluu galay, gaarigaaga shiluu galay.
Gaarigayga shil ma geli karee.
Fatuusha ay soo wacday, wallaahi been maa, wallaahi waxay dhahday waa lagu baabay, dhahday gabar agteeda ku dhimatay.
War waa beenteeda, adeer aneerta inay gaastrig igu kiciso.
Wallaahi way oonaysa, wallaahi billah waa lagu baabay dhahday wallaahi meesha.
Wallaahi horta magac Ilaahay ha ku dhaaranin.
Wallaahi bilaahi tallaahi ilaahay dhahay madoobey way oonaysay.
Ninkaan
Way ooynaysaa, ani waxaas aniga iga dhaadhicin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gaarigayga maalkii wax gaaraan labadooda cunug baa ka sabartaa ku dhahay.
Sug, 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 anaaba hadda ku wacaybay Snapchat kaaga wacaysa ku dhegeysiinaya.
Wallaahi waaba la soo dirsaday cid ayaa igu soo diray.
Waa kana Waa kana Fatuush soo qabo.
Soo qabo, soo qabo, wax ku soo wacay an Tamiima u dhiibto, manaagtana u dhiibto, horta Tamiima u dhiibto.
War Tamiim ma ahane, meesha qadar ilaa gaari cagabaa soo fakaday.
Qadar qadar, war qadar Ilaahay way dhac kartaa, waa sax, laakiin
Soo qabano, moderator haysaa, soo qabo Lucina.
Qadar Ilaahay way dhacdaa, laakiin ta gaarigayga wax ma gaarin.
Gaariga adiga shil ma gelaya maana soo taagnaana maano.
See loo gelin aanba ma gelinine. Hal maalin ma jibinaysiin.
Maya, Asagoo meesha taaganaa lagu dhacay.
See loogu dhici karaa gaarigay koola birmiya?
Okay, adi yel ama diid, gaariga kolle waxaa soo gaaray.
Gaarigay wax maba gaari. War moobeel haddaa qabtaa ku cudur alaa igu riday. Waxba haysaa wixii Fatuush afweyney.
Kaale Gaariga.
Gaariga qarash $10,000 waxaa ku daray qarash ee ma hadda la jijibina watay u dhiman lahaayeen ciddaan.
Gaarigii eber.
Eber waa.
Afkaaga Allah ku noqo.
Ninkaan adiga fiiri, ninkaan farxadahaada.
Faatuushi anaa kusoo wacaa, inta kaa soo wacayso.
Hadda lee bilwax liigu dhufto, maxaa wadnaha ii jare, wadnaha ku jartay.
Waa tara.
Waa ku barta dhib malaa Tamiimo Loosiinoy.
Walaazeynay.
Wallahi dacaday ka tahay wallahi.
Xaliimoy.
Hadasha masiigu lama hadlin.
Wallahi bilaa Luzina serious waa gabadha wallahi.
Carab meeshiisa kaalimo, dad badanaa baaba'ay, cagacagafaa soo fakaday.
Haya, kaamirada furi, tusi.
Ilmahayga Allaha iga qaado, wadaa been u malaysaa baayoy.
Luzina wallahi serious waa gabadha wallahi.
Kaalimo, dad badanaa meesha ku baaba'ay, cagafaa soo fakaday.
Waa lagu dhintay meesha.
Maya, na tusi dee, na tusi.
Waa wadnaha ayaa lii jaray.
Hooyadiinaani tusisay dhiladina dhashay dhaafa dhee.
Ma gabadha wallahi Cabdullahi serious waa wallahi, wallahi serious.
Cadnaan, anigaa liila kaftamina bo barasharka ay dhacay.
Wallahi billahi ilaahayow.
Maya, isdeji, isdeji, isdeji.
Kala hadlayo Luzina.
Maya. Maya, horta adiga inaad wadnaha istaajiso waxaan qorshe lagu dega waa Lusin ya aamin aniga.
Way isla ogyihiin, aniga rabaa inay
Ah.
Wallahi oo billahi wallahi Luzina serious waa wallahi, way unaysaa wallahi, anay tustaba video.
Maya, hadda aawahe, na tusi videoga hadda adigu.
Maya, video call ay soo wacdaan ku dhahay Snapchat.
Walaalayaalow idhaafa.
Been waay, been.
Walaalayaalow idhaafa.
Haddaan wacaa, haddaan Tamiim wacaa.
Wac Tamiim.
Bal sug sug, waan wacayaaye.
Ay.
Wallahi abti been maa, wallahi saacadda cadan kala hadlaya de magac ilaahay ku dhaartay.
Abti dee Gabadha qolax qolaxa ku socday, adiga maxaa qalday qafuustada dilandalays?
Maya abti, meesha dhimashaa imaatay, gabadhana way shoogsan tahay Fatuush, gabadhan gaarigeedana waxyariisa waxyari aad wax badan zaa'id ma gaarin, gaari cagacagaf ha soo fakada, ma fahamtay? Dadkiyaa meesha ku baaba'ay, Fatuush gabar ag taagneydna way dhimatay, ma fahamtay?
Sug, haddaan qoraa waxa waa hore soo lagama soo duubayo.
Haa.
Fatuush.
Qofkana ilmaheeda may ku dhaaran lahayn moogtaha.
Ay.
Ani waxaan aaminaye.
Laa ilaaha yaqaan.
Luziina waxaa umalaysaa.
Waxa arrinkan shirqool Lusiino loo dhigay inuu yahay.
Shirqool maane, Cali Xasan libaaxyo diray, isla markiina waxaana dhacay yaa dir dhaatay, raalli kama yahan miya abtigey?
Ya.
Abtigey libaaxyada raalli kama yahan miya?
Maya, haddaba dhammaystiri rabo 200 aad fiiri, gabadhiyo qamqamkeeda iyo sheekadeeda u socoto ayaa waxa weeye buq furtay.
Maya, dil baa imaaday meesha, dil baa imaaday, gabadhii oo shoogsan wallah waxay igu dhahday Luziina telefonka iguma qabanaysa dhahday yacnaan arrinkaasaa dhacay, u sheega de lifeka kula saarantay igu dhahday, wallahi wax kalena igu dhahday.
Ya.
Ma fahantay?
Haye.
Luziina gaarigeeda eber waade. Teeda kale shil lagu dhacaa, maxaa shil maxaa loo aaminaya? Khatarta Rabbi waxaa waaye way qoranta mar walba.
Walaa arrinkan waa arrin adag ba hadduu dhacay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wallahi gabar baa kurta, wallahi gabadha way oynaysaa.
War War hadday waxaas run yihiin dee waa arrin adag.
Gabadha
Arrin adag waa wallah.
Ah, hadda way la soo hadlaysaa, way noo soo laabanay Luuzina, ayadaa warka la siinaysa. Ma garan.
Wallah waa ka naxisa laakiin.
Hadda u sheegaa lii dhahay qaab kale aan ugu sheegan garan waayno.
Ya. Wallah arrinkan waa arrin xun, inaa lillahi wa inaa ilayhi. War haddaniyo wadnaha na jarintay annaga laftirkeena hana waale.
Wallaahi Bilaahi watallaahi gabadha ilmaheeda ku dhaaratay, ma doqon baa ta, majaahil baa ta abti, maxaa kaa qaldan?
Dee
Anigana magaca Ilaahay maanta dhow kugu dhaaranayaaye, qofkii dhaarto qofkii aamin waaya ka xunsuumay.